Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowlad deegaanka Oromiya ayaa bilowday jalwadka dhismaha qasriga laga dhisayo magaalada Addis Ababa. Shacabka maamulka magaalada Wajaale ayaa sheegay in xanibaada la saaray bangiyadu ay caqabad ku hayso ganacsiga magaalada. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinla diyaarnahay hadduu Eebbe idmo. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani aad sidaa tooska nooga dheehanaysaan waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynaba. Dowlad deegaanka Oromiya ayaa bilowday jalwadka dhismaha qasriga laga dhisayo magaalada Addis Ababa. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Ciise Khayre.
Dowlad deegaanka Oromiya ayaa bilaabay dhismaha qasri laga dhisayo magaalada Addis Ababa. Waxaa la qabtay jadwal lagu daafurayo dhismaha qasriga ay dowlad deegaanka Oromiya ka dhisayso magaalada Addis Ababa. Barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay ka mid yahayeen madaxa dowlad deegaanka Oromada Shimelis Abdisa. Xogta isgaarsiineed ee gobolkaasi ayaa waxay tilmaamaysaa inay joogeen culimaa udiinka, wadaaddo iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaa la sheegay in qasrigani loo dhisi doono qaab ka turjumaysa dhaqanka iyo taariikhda qowmiyadda Oromada. Waxaa lagu tilmaamay jadwalkani furitaanka in hawsha dhismaha lagu soo gabagabayn doono 2 sannadood gudahooga.
Kulamada iyo kormeerka hogaaminta sare ee heer deegaan oo weli ka socda degmooyinka gobolka City. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Baashe.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Doctor Muuse Axmed ayaa kormeer dhaydhayna ku soo maray xarumaha adeeg bixinta ee degmooyinka Shiniile iyo Dambal ee gobolka City. Sidoo kalena hogaaminta sare ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulada Dhuur ee ka tirsan degmada Dambal, iyadoo oo hogaamintu bulshada la wadaagtay xaaladda guud ee dalka iyo deegaanka, qorshayaasha horumarineed iyo dhaqan dhaqaale iyo midda nabadgelyo, iyadoo oo dhinaca kalena bulshada ka dhagaystay tabashooyinka jira iyo su'aalaha dhinaca horumarinta, gaar ahaana adeegyada aasaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaale ee u baahan yahay in laga jawaabo. Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan tuulada Dhuure ee ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City ayaa hogaaminta la wadaagay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira dhinaca maamulka suuban, gaar ahaana tayada waxbarashada, biyaha, dhinacyada kaabayaasha dhaqaale sida korontada iyo isgaadhsiinta.
Shacabka maamulka magaalada Wajaale ayaa sheegay in xanibaada la saaray bangiyadu ay caqabad ku hayso ganacsiga magaalada. Faalada warkaasi waxaa mar kale noogu noqonaya waryaheena Ciise.
Shacabka maamulka magaalada Wajaale ayaa sheegay in xanibaad la saaray bangiyada ay caqabad ku hayso ganacsiga magaalada. Shacabka magaalo xuduudeedka Wajaale oo ay kulan la qaateen hogaaminta heer deegaan iyo kuwa heer gobol iskugu jira ayaa soo jeediyay cabashooyin kala duwan ay shacabkaasi tabayeen. Mas'uuliyiinta dhageysta tabashooyinkan shacabka ayaa sidoo kale la wadaagay fariimo ay ka mid yihiin fahamka dib u habeynta ciidanka. Hogaaminta oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku mariyay degmooyinka waqooyiga gobolka Faafan ayaa safarkooda ku soo gabagabeeyey magaalada maamulka magaalada Wajaale, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay kulamadani la soo qaatay shacabka degmooyinka Awbare, Harawe iyo Haroreys.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.